Waxaan doonayay in yar inaan idin siiyo hawshii gaaban oo aanu imi halkan, wixii iga qabsoomay iyo xaalad aan kala kulmay gobolka oo si qaran waajib igu ahayd inaan wax uga qabto. Labadaa qodob oo gaagaaban baan doonayay runtii inaan halkan ka iftiimiyo. Shaqada gaaban ee aanu imi halkan, wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo aan xilkeeda hayo iminka, ayaa waxaa ka socda gobolka qaybtii ugu dambeysay ee shirkadda Somcable isku xidhkii xadhiggeeda ay dhulka marinayso ee fiber optic. Dabeedna waxoogaa qalabka meesha maraya iyo hawsha la hayo oo aada u culus ayaa dadka shacibku waxoogaa ay u qaateen baahi ay qabaan oo waddooyinka ah oo iminkana waddankeena horumarka ugu badan ee ka socdaa. Gobolkuna runtii halka weliba uu maraya iminka xadhiggaasi meelaha ugu ad adag ee wadda ahaan socodkeedu ku xun yahay, dadka ay dareemayeen in wax laga qabto ayay baahida ay qabaan iyo qalabkan markay isla arkeen ayuunbay is yidhaahdeen, war ma halkan magaraysaa waddo gebi la wada sameeyo. Sida qaalibkaana waa wax horey u soo dhecdheci jiray xilligii hore ee dowladda tamarteennuna ay waxoogaa yar kala dabacsanayd, sharciyadeennu ayna aadka u shaqaynayn, kambaniyada amba shirkadaha baacimustarka ah ee doonaya waddanka inay wax ka maalgashadaan, wax ka qabtaan, carqalado badanoo ka hor iman jiray oo aan isleeyahay runtii tan iminka jirta waa ka cuslaan jireen oo laga soo gudbay. Inta badanna u baahan inta aan shaqooyinkaa la bilaabin in aad dadka loo wacyigeliyo oo laysla fahmo oo baahida dambe iyo waxtarka dambe ay leedahay bulshadu ay isla garatay iyo ciddii hawsha haysa ay tahay, ayaa runtii xogaa carqalada oo dareenkaas dadka ku jira baahidana qabaan una arkeen iyagoo waddada ah, laakiin baahida xariggan meesha maraya u qabaan iyo faa'iidada dambe uu leeyahay oo wax aanay aad u fahmin, xoogaa carqalada ay ku sameeyeen dad iska dee masaakiin oo danyar ahoo aan hawlaan aada u fahamsanin. Runtii kambanigaasina annaga micno weyn noogu fadhiya dal qaran ahaan. Waa qasabna annaguna aanu nahay wasaaradda siisay laysanka in aanu hawshaa wax uun aada u fudaydino, mar walba fudaydino, isfahamsiino ummadda iyo kambaniyada waddanka shaqaysanaya ayaa runtii u imiday oo nabadadii oo shiciba lasoo xidhay ilaa 20 qof. Runtii way naga dhammaatay si wanaagsan. Waxaan rajeynayaa 20kii qof ugu dambayn sabtidana in la sii daayo amnigooda iyo wixiina laga heshiiyey. Kambanigaasina si shaqadiisii awalba watay si nabada oo layswada fahamsan yahay oo laysjecel yahayna hawshaa kambanigaas uu sii wadan doono insha Allah. Waxaa kaloo haddaba taasi shaqadeedii xelkeedii waxayd mar ani oo maraya gobolkan mas-uuliyadda qaranka aanu hayaana ma aha uun shaqada aan hayo oo keliya gobolka aan marayo ama Laascaanood aado ama Togdheer ama Awdal, xaaladaha kale ee ka jira qaybtii doontaa ka ahaato wasaaradaha xilliga saaran yahay inaan wax ka qabto. Waxaan igula soo beegmay oo igula kulmay golaha deegaanka ee Boorama oo runtii aan aada uga xumahay inamo dhalinyaro ah oo wax bartay 21 xilkii deegaanka Boorame lagu aaminay loo doortay oo faraha laga saaray hawshii degmada Boorame se u dhanay, ayaga oo aad si foolxun adeegyadii looga baahnaa ee dadku ka filayeen ee codkooda u bixiyeen si ka duwan oo aada uga hooseysa oo weliba dhibaato ku leh degmada u shaqeeyeen. Runtii xaaladaasi culayska intaa leeg leh waan ka adkeysan kari waaye, waana xilka ay saaran qasab mar haddaan gobolka marayo mas-uul qaran aan ahay. Hawshaasi ayaanu faragelinay. Faragelintu ma aha tii dowladda dhexe. Dowladda dhexe wax faragelin xaq ugu leedahay ma jiro, mana faragelinayno, laakiin dee adeegyadii loo baahnaa in la qabto oo laisku soo dhaweeyo oo walba aan wada hadalsiino oo maslaxadii wanaag ka talino ayaa xilkana saaran oo wixii aan la eegan karin ilaa xad. Runtii waanu isku daray, aad baan iskugu dayey, waan u mahad celinayaa inamadaasi aniga intiina dhex martay hawlo siday ii ixtiraameen, siday ii dhegaysteen.
Meel wanaagsanna iminka way noo maraysaa. Waxa ugu badanee fariin aan rabo inaan ka gudbiyo halkaa waxa weeye, ee shicibka reer Boorama aan rabo inaan u gudbiyo, inamadaa waa dadkaa waa doorateen, wax awoodda shicibkaa leh. Anu inaan la hadlo oon la sheekaysano iyo inay halkan ka shaqeeyaan, waxa ugu weyn ee la rabo in la qabto ee meesha yaal waxa weeye hooyada hor fadhida dowladda hoose ee Boorame ee khudradda ku iibinaysa amba shaaha ku shushubaysa ee korinaysa iyagoo kale ee jaamacad ka soo saaraysa carruurta noocaas oo kalea ee isla markaana cashuur laga qaado. Waan ka xumahay, dibna u dhici mayso in gaadhi lagu dul marmaro oo siiga lala dulmaro oo shaqadii lagu xanibo oo gawaadhi baa albaab lagu xidhayo, shaqa noocaas dib u dhacdo dhici mayso. Waxaan xasuusinayaa dadka, qof kasta oo bini aadmi ah, xilalkan iyo awoodahan dalka lagu kala shaqaynayo, sharciyada inoo kala baneeyey ina kala siiyey ogolaashahaasi ayuunbaa dhinaca kalena ciddii dembi gasha ama khalad ku kacda ayuunbaa dhinaca kalena ciqaabtiisii taalla. Ma jirto, mana jiri doonto dalkeena. Qof la doortay oo xildhibaana lama xidi karo, waxa la dhaha suuqa beenta layskugu sheekaynayo ma jirto. Madaxweynaha qaranka dalka inoogu sarreeya oo la doortay oo min koorne ilaa koorne Somaliland laga doortay, doorashadaasi waxay awood u siisay inuu ugu sarreeyo oo maamulo xukuumadda dalkeena maanta dowladda Somaliland ka jirta. Dhinaca kale waxaa yaalla madaxweynaha qaranku haddii uu qaranka dembi ka galo iyo dembiyada uu gali kara ee qoran iyo ciqaabtii loo geysan lahaa, sidee bay u dhici kartaa marka inaan golo degaan laga doortay oo Boorama laga doortay la ima xidhi karo haddaan dembiyo khalad galo? Meesha ma taalo. Muqasab nidaam loo galo dembigaa jira, nidaam la isku qabtay baa jira, sidii hore u jirtay nidaam la isku doortay oo awooddan uu ku yeesho kusoo fadhiistay, dhinaca kale taasoo kalaa jirta. Dee andaba waxaan leeyahay shicibka reer Boorama, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka raaligelinayaa dareenkii aad ka aragteen ama saxaafad aad ka aragteen ama ficilba ka aragteen suuqa Boorame aad ka aragteen ama saxaafadba aad ka aragteen ee ku saabsanaa bulshada adeeg dadkii aad doorateen iyo ficilada aad ku aragteen. Aad baan idinka raaligelinayaa. Maaha sidii aad wax u doorateen sidaa, maaha sida awoodda loo kala leeyahay sidaa, awoodda shicibkaale. Annagu waxaan daba soconnaa oon ixtiraamaynaa oo rabnaa in wax la qabanno codka aa bixiseen idinku. Ma ixtiraamayno hebeladan inamada ah iyo gabadha runtii oo akhlaaqad dad akhlaaqad wanaagsan oo badan ay ku jiraan. Maaha dadkaan ixtiraamaynaa, waxaan ixtiraamaynaa in xeejinaya ee aanu doonaynaa inay hagaagaan waa codkii bulshadu bixisay. Sidaa darteed waxaa jira wasaarad runtii ay xidhiir shaqo leeyihiin oo wasaaradda gudaha oo aan iyada qudheedu faragelin toosa aan ku lahayn. Xalay in yaroon maqlayay saxaafadda ka maqlayay inamada xisbiyada u jooga heerka gobol oo ka hadlaya arrinkaa si isweydaana, midna lahaa waa soo fargeliya xukuumadda dhexe arrinkan laga soo fargeliya, mid kalena lahaa xisbi kalena leeyahay faragelin baaba lagu hayaayo sidii baarlamaankii dhexe ee Somaliland xukuumadda faragelinta gudihiisa ugu haysay ayaa kuwana loogu hayaa. Waxaa sheegayaa baarlamaan dhexena faragelin kuma lihin, kumana yeelan karno. Baarlamaanka deegaanka lasoo doortayna faragelin kuma lihin, kumana yeelan karno. Macnaheedu ma aha waxay doonaanba ha sameeyaane ha la eega ma aha. Waxa weeye anagu faragelin kuma lihin, sharciyan kuma lihin, sharciyan xaq uguma lihin. Laakiin dee in waxay doonaan sameeyaanna dee xeer baa jira, sharciyan nidaam dawliya jira, kaasina waa inuu shaqeeya. Dee maanta ma jiro cid dembi gashay oo aan leeyahay dembigaasay garan waa dhibaatadaasa la samaynayaa. Laakiin waxaan inamadaa iyo dadkaana u sheegayaa, war idinkaa is doorta, annagu guud ahaan baad shicibkayna doorteen, saa isku maamulaysaan idinkaa isku doorta, saa isku bedelanaysaan idinkaa. Sharciya nidaam bay leedahay, sharciya nidaamkaa in la maro waxallo wax annaga naga xiloo naga saaran ma jiro. Waan ogol lahay ciddii la bedelayo, ciddii la hagaajinayo, laakiin nidaamkaasoo la marin dee annaga agteeda ka shaqayn maayo. Waana hor joogsanaynaa danta shicibkana hor joogsanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.